Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaalado uu sheegay inuu ku soo korodhay banka Qoolcaday ee ku yaala deegaankaasi Salaxley. Xildhibaanka ayaa dul istaagay arrimahani, isagoo ka hadlayna wuxuu idhi:
Waxaanu u tagnay taliyaha ciidamada iyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo saraakiil kale oo amniga oo la joogtay. Odayaal ilaa 20-eeya ayaan u geynay oo ah dadkii deganaa deegaankaas, muxuu ahaa, banka. Waa la wada hadlay, waxaa lagu heshiiyey riigga ay sheegayaan ee loogu gabanayo banka xidhistiisa in lagu wareejiyo guddida deegaanka. Guddidii baa baalkii lagu wareejiyey oo muxuu ahaa lagu gacanta laga saaray. Guddidii laba arrimood bay soo jeedisay. Waxay yidhaahdeen: anagu gacanta waxaanu ku haynaa diiwaangelintii, muxuu ahaa, arrinkana waanu kala wareegnay, waxaanu qabanaa muddo 20 cisho gudahooda ayaanu bahalka ku fulinaa. In arrinkaa la qaatay oo go'aankii hore ay wax iska bedeleen. Anigu waxaan la hadlay subaxnimadii 7:30-dii subaxnimo wasiirka arrimaha gudaha oo marka hore maqnaa ayaan la hadlay. Waxaan ku leeyahay xaaladaasaa jirta, odayaashiina way ila joogaan, halkeebaan kuugu imaadaa? Go'aankii hore la qaatayna waa laga booday oo waa la bedelay oo wasiirka xanaanada xoolaha iyo guddoomiyahaas ayaa bedelay meelay wax ka arkeenba. Aanu wada hadlayna waa 7-dii, ciidankiina diyaar buu ahaa, wuu baxayey oo isagu iyaguna jidkaabay markaa bilaabayeen inay dhaqaaqaan. Waanu sheegay, waxaan ku uri ciidankii wuu dhaqaaqayaaye, maxaynu 9-ka isku soo gaadhnaynu isku imanaynaa? Dadku waxay diidan yihiin in wax aan lagala tashan oo lagu impose garaynayo oo lagu qasbayo in loo keeno. Waa kow. Dhulkaasi haddii biyo waxaa iminka ay leeyihiin biyuun baanu qodaynaa, biyo ma qodayaan, biyuhu keligood maaha. Dadka waxaa lagu leeyahay ka guura meesha, shirkadaa laga kireeyey, waa holding ground, maaha reserve. Biyo keliya maaha, reservekii abaaraha loo xiri jiray ee waqti 6 bilood loo xidhnaan jiray, 6 bilood dadka loo furi jirayna ma aha. Waxa weeye lix shirkadood oo ariga ah, kuwa ariga dhoofiya ah baa loo xirayaa oo loo dhoofinaya, xoolahooda lagu naaxinaya. Diidan yahay cid allayaalo cid u tagtay wax u sheegtay ma jirto. Subaxaa ay wada hadlayeen taliyaha ciidamada booliska iyo wasiir ku-xigeenkana waa loo garaabay oo waanu qarno, waa sababta loogu wareejiyey bay ahayd, muxuu ahaa, guddidaa.
Dhanka kale, xildhibaanku wuxuu baaq u diray bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Mas'uuliyadda dadka ku qaadi kari mayso. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha ee deeqaha bixiya in aanay deeqdooda lagu laynin dadka, inaan deeqdooda lagu gubaadin dumarka iyo carruurta. Beelo dhan oo kuwan gabooyaha ee vulnerable groupska yidhahdo ama muxuu ahaa dadka la haybsoo ah ayaan meel kaloo ay degaanaani jirin. Waxaan leenahay dadka shicibkaana waxaad yeelaysaan ha doonanina cidna, ha eegyanina cidna, cidna xabada ku ridina. Waxaad yeelaysaan gacmaha taaga. Nimankaas yaanay odhanin ayagaa fidmada kiciyey, inay ayagu fidmada wadaan waynu ognahay, yaan fidmada idinka laydi saarin.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.